Aniga hadda garaba umaana, Daahir, ooyin waa iga dhammaatay. Maxaa sheegaa, Daahir? Maxaa sheegaa aniga? Aniga waa hadlay, waa hadlay, waa dhibanahay. Soomaaliya walaashiina ahay, hooyaan ahay, ilmahaygii waa laga qaatay. Social media waxay keenay rafaad insaa inaan meeshaas iskaga tago. I caawiya. Haddaan hadlo waxba iima tarayso, just wadnaha isii go'ay, waa sii qaraacmaya. Walaalayaalo, qabiil xagga iga geeya, walaaltinimo iyo hooyo Soomaalinimo iyo caawiya. Walaashiina ahay. Meesha waxa isoo fadhiisay dan baa isoo fadhiisay. Facebookayga waxaa keenay dan. Haddaad islaamtiin aa i dareemi kartiin, aniga i dareema. Meeshaan bas iga kaxeeya. Markaan beri dhinto oo lay jarjaro, waxba ha ii ooyina. Meeshaan iga saara, waa ku waashay, maskaxda i qarxi rabta, waxba iima tarayso. Calafkaygaa xumaaday, dumaashiyaal xunxun buu Ilaahay calaf igaga dhigay. Ilmahayga dadkooda way i fahmi laayihiin, caybay igu dareen. Meelaan u cararo ma hayo. Soomaaliya, idinka inii soo carar, walaashiina ahay, waxaan ahay waan ahay. Soomaalinimo igu caawi, wax kale aan maba garanayo. Soomaalinimo igu caawi. Hooyaa ahay, beerkayga waa layga qaatay, mana sii dhex taagnaa kara Saambiya. Soomaaliya u baahana.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, gabadha tan waa la dulmiyey. Annagaa caddaymaheeda hayna, ii kaadi. Annagaa caddaymaheeda hayna, annagaa xaqiiqadeedii hayna, annagaa taariikhdeedii oo saxa hayna. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh. Gabadhaa u kaca, u gargaara.
Ilaahu dhibka dulqa. Marka hadda waxaa u baahanta adiga oo ama isku difaaci karto ama dhaqaala u baahanta, maxay yihiin?
Difaaci karo. Haddaad maanta isiisiin xataa $100,000, $500,000 bay dhigayaan, lacag bay haystaan. Kaanti danta ay ciishay ma samayn karo, mana isdifaaci karo, tabarna ma hayo. Ee hadda waxaan ani dhahay Daahir iigu geeya. Soomaali Maxamed Daahiro waa in adeerkayaa tahay, meel aan dhoweyn baa laga wada dhashay, wixii tuubaraac waa meesheeda. Daahir, seefgaray, meeshaan iga bixi, waxaan ku shaqaystana isiiya. Soomaali haddaad tihiin, ilmo waayay yaana qol isku xirin. Maalintaad dhinto waxba ha ii qabanina. Maalintii madow laygu soo diro oo lay jarjaro, waxba ha ii qabanina. Saakay askartu ii geeyey, danahayga iyo noloshaan la soo maray iyo lifekaan la soo maray baan ka sheekeynayay. Markaasa anoo markaas aan lifeka ka baxay oo nahay dhibkaasaa soo maray, dhibkaasaa igu dhacay, baa cidihii qabiiladiisa ahay, reer Mahadka ahay, baa la dhahay naagta kaniisadda ahayd reer Mahad bay caayaysaa. Ilaahu haddaan caaya iyo cadaab. Yacni waxaan dhahaya dumaashayaashii anoo ku dhex nool baan ku dul ooyayaa. Ay ii naxila'ayiin odayaal iyo uqaal Majeerteen oo reer Mahad oo Cumar Maxamuud baa jooga. Haddaa reer Mahad wax ii qabi waayeen, Majeerteen ahaan xataa ilan gabadhoodii baan dhahaya. Shan cunuga u hayaa, islaamnimada xaggee aaday? Waa ka waayey. Waa loo diray, warqad baa lay keenay. Naag kibirtay baa tahay oo sanka ku socotid, soo baxaa lay dhahay. Waxaa lay geeyey meesha qaybta victim supportka. Markii qaybtii lay geeyey, aniga ma doodi karo. Aniga hadda ka hor baa gabar yaroo Isaaqoo Habar Yoonis aan dhalay baa layga dilay, layga jarjaray. Markaan dhahay gabadheeda dhiiggeeda isiin, wuxuu dhahay shiiqaal baa tahay, maxaa kaa galay? Gabadheeda dhiiggeedii meeshii baa lagu xaqira, ha lagu xaqiro, laakiin Ilaahay xaqiiqda kama qarsoomo. Gabadhi gabadha iga dishay 2 months kama soo wareegin, stroke baa ku dhacay, South Africa loola cararay. Taas Ilaahay baa igaga aaray. Karag oo laba saar ilmihii aan la cararay oo Kenya la aaday sannado ka hor. Markaasuu dhahay ilmahaas hadday Soomaaliya aadaan way iga dhinteen, aa Hawiye u geysid. Aniga dhan kasta waa lay dilay, ilmihii gaalaa layga siiyey. Fideogii waa ku tusayaa oo ilmaha markii xabsiga layga geeyey, qaybta waa ciladaa layga geeyey, qabiilkaygaa la caayay, meeshaan ka imaadaa la caayay. Anigoo shan cunug u dhalay, Daahir codkiisaan ku maqashiinaya, anigoo shan cunug u dhalay, shanta cunug markaan u dhalayay ma ureynine, Daahir ma haddaan uray.
Cod wax oda ma ka haysaa?
Haa, adeerkiis baan u geeyey, waa lagu xaal marinayaahe. Asaa isoo wacay, maya, xaal marin baa lagu siinaya, 20,000 baa lagu siiya, 20,000 baa lagu siinaya. 20,000 oo kuwaajo waa $800. $800 xaal marin uma baahani, jas ilmahayga ha lay siiyo, ilma adeerayaalo banaanka ha iga maray, ilmihiina ha inii koriyo. Oday maanta dumaashige ama wiil dumaashige oo Cumar Maxamuud sheegto
Wax oda ma ka haysaa ninkaas? Wax oda ma ka haysaa?
Waa ka hayaa.
Ii soo dir hadda. Onin gabdhaha waa la iska guursadaa, way mataqaanaa waxaasoo kale wax la sawirkiisa ma haysaa ninka?
Sawirkiisa ma hayo, laakiin anoo ku qabanaya inay duubteen baa laga yaabaa, iisoo dira dheh.
Anaa helaya, anaa helaya, anaa helaya, anaa soo helaya.
Ma hayo sawir.
Anaa soo helaya.
Maxay tahay waxaan marka gabadha tanna ehel male.
Dulmi way dhaaftan tan, dulmi way dhaaftaba tan.
Ehel male, tol male, shaqaalnimaa lagu gaadayaa, shaqaalnimaa loola dirirayaa.
Dulmi way
Hawiyow, gabadhaa u hiiliya.
Ma ii soo dirtay? Ma ii soo dirtay codka?
Soomaali oo dhanaa rabaa, Daahiro.
Hawiyo wax uma tiray gabadhaana Soomaalida wax tiraysay. Ma haysaa? Ma haysaa cod? Ma haysaa?
Waa kuu soo dirayaa.
Aniga ii soo diray, aniga ii soo diray, anaa haya.
Ayo.
Ilmahan kaa dhex saaro, cudur baa ku tahay, cudur soconaya. Hooyo, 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 hooyo hoogtay oo ba'day baa tahay oo uraysa. Run baan kuu sheegayaa, uraysaa tahay. Waa kaa oo aan xishoonayn xataa haddaan wax kuu sheegnana aan waa nacaayaysaa, waad yeelaysaa. War waxaan qashinkaa iska aruursha, warsaan yeela, warsaan yeela, warsaan yeela male haga keenaa. Waxaad igula hadlaysaa waa maxay? Naagihii Saambiyaankaha baa kula yaabeen naayaa markii migrationka fiisada sawirka lagugu dhufanayay, timahaaga qormuunka soo uraya iyo saa tahay. Subxaan Allah, anaa noo sheegaysaa maanta waxaa tahay. Naa iska tag, runtaan kuu sheegaynaa waxaa tahay.
Adduun oo aabbahaa was, adduun oo aabbahaa was. Gabadhu markaa shanta sana shanta cunug ka dhalaysa ma ureyn miya?
Ma ureyni, waa carfaya markaas.
Ruuxaan nasab ma.
Way iilu waayeen, way iilu. Ayagaa ilmo u dhalay, ayagaa la noolahay, ayagaa ehel ka dhigtay. Way waalan tahay i dhahaan, way waalan tahay, way maseersan tahay, naagta aqbaluud bay leedahay, naagtan waa biij. Aniga dumaashiyaashay kama istaahil, xishmadaan ka istaahilaa, ilmaha u dhalay, laakiin ma ahan dumaashiyaashayna caayaan. Daahiro, xaqna umali hooyahay. Daahiro, xaq umalihi.
Ma maqlaysaa? Annagaa dumaashiyaasha, dhegeyso, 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 dhegeyso inaadeen. Annagaa dumaashiyaasha ah, annagaa arrintaada hore u galnay. Waad ogtahay inaan wada hadalnay. Nin kula hadlaayo Daahirdiin weeye.
Waa ogahay.
Waxba qaban, waxaad qabata male, waxaad qabata male.
Anaa hadda
Gabadha xilligaasay dhaweyd inaa ii keentay ahayd Xilligaasay dhaweyd, tigidkeedaan bixin lahayn, nolosheedaan daberi lahayn.
Waa qabtay, waa qabtay, way ogtahay waxaan qabtay.
Gabadhaas waa dayacday naga bastar iyo
Maya, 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 dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso.
Wallahi inaan maxaad gabadha marna noo keeni
Gabadha Dee aan hadalna, maxaa qaldan marka? Aan hadla inaadeen.
Maxaa gabadha?
Arrinta gabadha tan horaan u galay 6 bilood ka hor. Niman odayaala ila soo hadlay, waxaa ka mid a Cumar Barbar, wuu ku jiray hadda xariggeedana wuu ku jiraa. Anaa runta ku sheegaya, gabadha tan arrinteeda, ina adeero, waa arrin fogaatay, waana la dulmiyey, qabiil ahaan baa loo dulmiyey. Waxaa sameeyeyna, in adeer, dad edab daraysan oo aan tolnimo lahayn, oo ehelnimo lahayn, oo aan qaraabanimo lahayn, oo aan soomaalinimo xeerinayn, oo aan diin xeerinayn wey. Gabadhaa maanta Soomaali bay joogtaa, maxkamaddii u sarreysay Soomaali ay lahaydna waa fadhidaa. Gabadhan kiiskeeda annagu si xaal mastuuraan eegnay, si xaal mastuur baan u galnay. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxii 6 bilood baa lagu soo badbaaday. 6dii bilood dhaqaalana way heshay, ani iyadu waa is ognahay.
Ma helin dhaqaale, Daahir Diini, subxaan Allah, Daahir Diini. Aniga waxaan helay waa helay, waxaan helin ma helin. Beenna in layga sheego inta ma rabo. Aniga dumaashiyaashay Hanad baa laba mar isoo wacay, kadibna taleefonka igu dhageystay. Ma fahamtay?
Waan ogahay, galabta qolkayga ku dagaalanay, galabta oo dhan adigu ku haystay oo ku aflagaadaynayay.
Qof wax ku siisa ma jirtaa 6 bilood? Qof majeerteenoo ku soo wacday oo ku siisay $1000 baa Allah ka dhigaa ma jirtaa?
Khadkii baa kaga dhigay. Waa wacayaan.
Aniga 50 oo dollar 1005.
Sida.
Lix cunuga haystaa, meel imid waa iska aamusay, ilmahaygaa iska haystay.
Waa iska samir, wax qof wax ii qabtaan waaye. Dumaal ciddi dumaashayaashay garab waa ka waaye, ree abti waa ka waaye, Soomaalinimo waa waaye, ehelnimo waa waaye. Hadda ilmo ma haysto.
Ilmahaaga aawen?
I badbaadiya, maskaxdayda way dhimatay.
Ilmihii aawen? Ilmihii aawen?
Ilmahayga beriyaa laygala wareegayaa, ilmahayga beri baa laygala wareegayaa.
Daahir Calasow, galabta xabsigii bay joogtay.
Daahirow,
Prisonkii bay joogtay galabta.
Daahir, aniga waa dhintay, 10 sano aan iska rafaada, iska samreeyey. Daahirow, qobkaygaa nool, maskaxiina u dhintay. Ehelka dumaashiyaashayna waxay iigu jawaabeen naagtan daraagiista waaye, ma fahantay? Way maseersan tahay, way waalan tahay, lacag raadis waaye. Walaalaw, aniga waa dhintay. Soomaali gabadhoodii ahay, hooya ahay, waddankaa iga saaraan, waa rabaa.
Waaya, Gift waa kaa saarna, lacag lagu arunaya. Gift haddii lagu soo diro, ma la bixi kartaa?
Ma la bixi karo, Facebook igu xinaya, laakiin dad baan dhahay igaga soo saara.
Code haddii la diro, ma kuu soo dhaca telefoonka?
Code haddii la geliyo makuu soo dhacayaa ah?
Haa, sugaan.
Ma garanayo.
Tijaabiya. Anaa tijaabinaya, sug, saa ugu jiro.
Hadda ka hor $50 maa lahabaa iga soo baxday. Wiil bajarmalka jooga igaga soo bixiyay $50. Aan rabay tigid isiyaan.
Ii Daahirow, cod yar baan kuu daarayaa, cod yar baan daarayaa. Isu mud ii gal, Daahirow, mud gal.
Suga, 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 suga.
Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte gaba ciyaalka iskuulka oo gaajaysa soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga barya. Ma uu kuu joogay hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinay aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid.
Daahirow, videoga ma daara, videoga ka fiican aragtide. Markii tan waa la xiray gabadha, tan waa la jir dilay gabadha, tan awood baa loo sheegtay, carruurteedina lama bixi karto, laakiin waxaa laga shaqaynayaa inay la baxdo. U gargaara gabadha walaashiina, garab istaaga, iyadaa mudan waxtar.
Allahu akbar! Yaa bilaabay? Sayruuq. Allahu akbar! Sayruuq, Sayruuq isoo wada qora, Sayruuq.
Soo qora.